Qofka bukaanka ah markii uu joogo isbitaalka uu xanuun zaa'ida dareemo, waxaa la duraa cirbad xanuun baabi'isaa si uu u nafiso oo hurdo uga soo dhacdo. Qofka reer Somaliland marba mar ka dambeysa uu waxyar soo fahmo xaqiiqada, waxaa la duraa cirbad been ah si uu u dego. Bal fiiri raggan waxay ku hadlayaan iyo jawaabtooda.
Ciro +259 baa laga bilaabayaa buri maanta laga bilaabo furaha Somaliland. Shirkadaha caalamka iyo isgaadhsiintana lambarkaasaa mataqaanaa aan kula xisaabtamaynaa faa'iidooyinka. Axmed waa ku salaamay, brother. Hambal iyo reer Somaliland dhammaantiin. Waxaa loo diray almost 55 dal miyay ahayd warqadii aan arkayay Cabdiraxmaan Ciro u diray. Sidoo kale ictiraafkii waa aragtaa inuu soo socdo. Niyow ilmaade rayaalo, wallahi bilahi waxbaa iisoo uraaya, wallahi bilahi tallahi, wallahi bilahi tallahi, hididiilo weyn baa igu
Ictiraafkii ma soo socdo, kaarkii NIRA soo socdo. Waxa kuusoo uraayana waa kaarka NIRA, saa isku diiwaan geli lahayd. Bal midkan kalena wuxuu sheegayo dhageysta, waa ka daba tegi doonaa, beentooda waa soo afjari doonaa. Marka koowaad horta +259 waxaa laga leeyahay Zanzibar, oo weliba iyada xitaa wadan maahan, waa waxay hoos tagtaa Tanzania oo waxay mudoobeen 1964-tii. Kana beentiisa bal aan dhegeysano isna.
259 waa country codeka waddankeena Somaliland. Reer Somaliland intooda badan ma oga oo lama socdaan. Haddaba ma og tahay in aqoonsiga Somaliland inay soo dhowatay? Dad badani way ka naxi doonaan country codekan aynu samaysanay. Ku nax ama ku farax. Si aad u aragtid, tag dhegeysajiga kuna qor +259 country code.
Waxaan been way dhaaftaniyo dadkan maaqaan beenta waxa laga siiyo ama weriyaa kusoo qoray aa lagu leeyahay Somaliland waxaa la ictiraafi doonaa bisha soo socto ama maalmaha soo socdo. Ma ogtahay horta qofka weriyaha boosti alaala boostoo soo dhigayo in laga gataba la dhaho niyahow xalfad aroosa iisoo dhig, xalfad meher soo dhig? Sidaasoo kaleana weriyaha cadaana weriyo John Heblayo Malumba Dalinda aa soo qora lagu leeyahay. Marka waxaas waa been, waa wax la kala gato. Okay, ayaga iyo madaxweynahooda Ciro yaa run sheegaya? Ciro wuxuu yiri Soomaaliya weli wax badanaa nooga maqan, uu kamid yahay baasaboorka, uu kamid yahay saamigii xajka, uu kamid yahay furaha dalka 252. Afkiisa asagaa ka dhahayo, ma dhahayo 52 252 waan ka guureynaa oo 259 aan u guureynaa. 259 waxaa iskale Zanzibar, ma ahan weliba dal, waa maamul ka tirsan Tanzania. Ma aqaaniyo maamulka goonigoosidyada iyo maamulada wax daba dhigay. Haddana Taiwan ahayd maalin dhaweed. Weliba calanka waxaa iskale jabhad ka dagaalami jirtay Etoobiya, magaceeda ma aqaan, laakiin kelimada shahaadada kuma qorneen. Bal madaxweynahoodana aan dhegeysano.
Soomaaliya waa iskaga kiisa jira. Waxaa ka mid a baasaboorradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252 maamulka hawada ah.
Madaxweynahoodii wuxuu leeyahay weli waxaa naga maqan waxyaabo badan, waxaan isticmaalnaa furaha 252. Ma kusoo darin meeshaas oo ma uusan dhihin waxaan sameysan doonaa 252. Bal fiiri madaxweyne Xasan Sheikh oo u tagay waaxda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, isagoo ku amray in ay adeegsadaan awoodoodii ugu dambeysay e visa iska daa. Maalin dhaweed midkan mucaaradka oo magaciisa ma aqaan, Xaashi, oo dhahay xoogan kusoo maray Dubay, xooga uga soo baxay. Mar dambe ma dhici doonto xoog inuu kusoo maro, sababtoo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku amray Mr Dhuxulow in uu adeegsado awoodiisa tii ugu dambeysay, fasaxna loo siiyey in uu qofkan wadan e visa aysan soo geli karin. Weliba kaarka NIRAna wuu soo socdaa. Waxaa kaloo soo socda in diyaaradaha internationalka ay kasoo degi karaan keliya Muqdisho, kadib diyaarada local loogu kala qaadi doono gobolada. Ila dhegeyso wasiirka socdaalka asna waxa la siiyey.
Wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhanka howlgasha uu yahay.
Marka waa kaasa waxaan leeyahay dadkana wake up to reality, hala iska daayo Join a post soo qoray iyo Malumba a soo qoray post iyo 252 259 a u guureyna waxaas. Mar kale iyo barnaamijkeena.